Sidaad sheegteen, cadow waxaa jira aan wada leenahay innagu, bal aadanuhu uu wada leeyahay, oo runtii ah cadowga argagixisada ee dhibaatada faraha badan ummadda Soomaaliyeed ku haya muddada dheer. Idinkana waaga dhoweyd idinsoo hujuumay. Cadowgaas oo aad u naxariis daran baa yaa oon cidna u turaynin baa yaa idinkana deriskiina ah, annagana nagu fadhiya. Sidaa darteed shacabka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay goosteen, iyaga iyo dowladduba, in la yska dulqaado guumaysiga nimankaas argagixisada. Mar haddii go'aankaa la gaaray, abaabulkiina socdo, dagaaladiina ay socdaan, waxaa khasab ah in la iskaashado. Marka waxaan u nimid meeshaan inaan idiin sheegno in laydiin baahan yahay, in cadowgaas aada naga caawisaan, naga kaalmaysaan sidii aan Geeska Afrika iyo Soomaaliya aan u dhaafin lahayn, si ay u bilaabato isdhexgalka dhaqaale iyo ganacsi iyo arrimo bulsho ee labada dal, gaar ahaan dadka Soomaalida ah ee dadka deegaanka ku nool iyo dadka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda ku nool ay u kala faa'iidaystaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, uga mahad celinayaa madaxweynaha iyo dowladda iyo guud ahaan dowladda Itoobiyaba runtii inay arrintaas ay aad iyo aad usoo dhoweeyeen, nagala shaqaynayaan, naf iyo maalba ay nala garab taagan yihiin. Shacabkana waxaan ka rajaynaynaa inay ayaga sii daba taagnaadaan oo ku caawiyaan arrintaas oo ay ku taageeraan. Annagu marka, aniga iyo madaxweynaha, waxaan u wada soconnaa midnimo iyo walaaltinimo iyo wada shaqayn iyo in Geeska Afrika inuu isu furmo oo la kala faa'iidaystaan wada soconno. Taasi waxay sharaf u tahay Soomaaliya, waxay sharaf u tahay Itoobiya, waxay sharaf u tahay guud ahaan Geeska Afrika runtii. Waxaanan Ilaahay idankiis aan rajaynaynaa muddo dhow inaan aragno laamiyo dhaadheer oo isdhex gelaya, ganacsato isdhex gashay, noloshii oo kor u kacday iyo dhaqaalihii oo isbedelay runtii. Aad iyo aad baad idinkuna ugu mahadsan tihiin. Waxaan idinkula dardaarmaynaa nicmada aad haysataan Ilaahay ugu shukriya. Waxaana shukriga Ilaahay kow ka ah midnimada. Marka inaad midowdaan ood walaalowdaan oo aad xukuumad iyo shacaba gacmaha isqabsataan oo aad horumarka iyo wanaag xilligii loo jeedsan lahaa, mar haddaad saldhigateen oo idaan cabsanayn hadda, oo idaan xabsi iyo dil iyo midna ka cabsanayn, waxa soo haray waxaa weeye waa inaad intaad dowlad iyo shacabba aad dhexda xirataan, aad dhaqaalihii dhisidiisii iyo maxaan ku dhahaa, noloshii oo la qurxiyo oo la wanaajiyo in laga wada shaqeeyo. Taas ayaa insha Allah inoo innagana noo ballan ah, annaguna taasaan insha Allah ka wada shaqayn doonaa. Dagaalkaasay Soomaaliya ku jirtaa, dagaalkaasna Ilahay idankiis way ku guulaysanaysaa. Waxaan isku soo noqon doonaa, haddii Ilahay idhahdo, marka dambe Soomaaliya oo ayna Shabaab joogin halkan oo aynan cabsi laga qabin iyo dhaqaalihii iyo isdhexgalkii oo bilowday, haddii Ilahay idhahdo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.